Waxaan soo wadnay muddo 6 bilood ku dhow oo lagu bayqaaminayo magaalada, jidadka soo galo magaalada cusub sida lagu xiri kara iyo waxyaalahaas. Waxaan u isticmaalnay qaab casri ah oo anagoo u kaashanayno systemka GPS. Aan guri walba waxaan saarnay afartiisa dhinac GPS-ka cabirkiisaa saarnay. Qof kasta oo maanta Gaalkacayo guri ku leh wuxuu helayaa xogta oo GPS-ka ugu yaala adduunka. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qof ka mid ah dadka deegaanka meesha joogo inuu beri ka maalin safar u tago waddan kale, waddankaas asigoo joogo oo ku fikiro dhulkiisa inuu iibsado ama dhulkiisa inuu qof ka kireeyo ama inuu wax kala sameeyo. Aaladda internetka asigoo isticmaalayo wuxuu qof kasta tusin karaa gurigiisa meesha ugu yaalo.
Barnaamijka sabrloogooyinka loogu sameynaya magaalada Gaalkacyo, waxaan u malaynayaa waa arrin baahi weyn loo qabo oo dad badan inay ku baraarugsaneen laga yaabo. Qofku markuu gurigiisu sabroloog leeyahay, inta uu faa'iido ku qabo dadka inta badan way garanaysaa. Xilligan oo qarnigii 21aad lagu jiro, inaan noloshii bilowga ahayd oo bini aadam ku noolaa oo reemiga inaan ku noolaano reer Gaalkacyo ma naanfacayso. Arrintaas arrin naanfacaysa maaha. Adduunyadu waa documenti weeye, adduunyadu waa documenti weeye. Wax lagaa dhaxlo oo 100 sane ka bacdi, 50 sane ka bacdi dhaxal gala baa la rabaa inaa gurigaaga uu ku ahaado. Waadoo qaatay nin caan ah oo mas-uul ah, Xasan Maxamed Hayl, guddoomiyihii hore, Xasan Maxamuud Hayl, guddoomiyihii hore baarlamaanka Galmudug.
Barnaamijkan maskax badan iyo jundi badan ayaa galay. Khayr badan Allah ka siiyo dhallinyarada wax soo bartay, wakhtiga geliyey, dhaqaalaha geliyey, soo diyaarshay, iyo kabaniga Daldhis ee qalabka iyo xiriirada badan sameeyey. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa dadka qaybi waa shacab wey, qaybna waa maamul, heer gobol, heer degmo, heer dhaqan, heer wasaaradeed. Dadna waa shacab wey. Dadku markii ay nidaam wada samaystaan, nidaamkaas dadka ka shaqaynaya ay u doortaan, madaxdoodii uu yahay, diinta islaamku nafaraysa in madaxda lala shaqeeyo, la adeeco. Waxaan leeyahay hala iskaashado, dhammaan hala iskaashado.
Aad iyo aad dadkii ka soo shaqeeyey kambaniga aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqo fiican bay qabteen. Farsamo weeye, farsamo markii loo keenay waxaa shaqada iskale fulinteeda dowladda hoose. Dowladda hoose waa inay fuliso, wax bilaashana ma jiraan, lacag baa laga qaadayaa. Subraloogooyinka iyo fasaxyada dhulka la dhisan doono waa services weeye. Waxaasna waxaa laga rabaa kolley kambaniga laftigiisu bilaash kuma shaqaynayne, waa macaashdoon. Subraloogadaa laga doonayaa. Dowladda hoose laftigeedu waxay qaadayso waxaa la rabaa serviceskii inay ku soo celiso dadweynaha laga qaadayo, waayo wax bilaasha ma jiraan.
Waxaan leenahay waa wax loo baahnaa. Caawo dhan waa wada caraysnayn, xafladdan kuma aana faraxsanayn oo heedha xafladaha qabiilaadka iyo xarig xarigga iyo colaadaha iyo looga shekeeya moodaa inaan ka jecelnahay. Ma kulligeenaa guryo booba isla mise haddaan boobi rabnaa? Ma ogi, xafladdu farxad ma lahayn caawa. Taasna reer Gaalkacyoodaa la wadaagayaa. Run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay qaabaynta iyo shuruucda maxay ahayto iyo macaanaynta ama sharciyeynta guryaha. Waxaan rabaa inaan kaftan yar idinla wadaago dhul jacayl iyo ii soo dhawow oo iga sii jeeso iyo inaan xaafaduhuba is arag laba guriba guriga isugu sukayso. Yaa naga daaweynaa reer Gaalkacyood?
Arrintan daldhis oo maanta caawa meeshaan laysku keenay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana wax aan u baahnayn. Magaalada waxaa qurxinaya ama ay ku qurxoon tahay ama ay ku badan tahay waa intaan sabrolo galahayn. Weli ma hayno nin yidhaahda guriga jid buu ku jiraa waa jebinaya. Waxa dadka dhaca iyo waxa guryaha sharci darrada dhistay, waxa dadka dumiyaana waa raggay u badanta. Waxaan idiin sheegayaa aniga hadduu waddo iiga jiro hadda waxaan qabaa guriga aniga ii dhisay inuu waddo ku jiro, waayo horumarkaan danaynayaa, waayo dalka si u fadhiyo u dhisan yahay waa taqa qof kasta u yaalo qofkii dowladda soo arkay. Waxaan diyaar u ahay in la jabiyo guriga inta dheer oo jid ku jirto.
Arkadaşlar şimdi bu hediye almak insanı her zaman gururlandırır. Benim de gururum okşamış oldu bu.
Barnaamijkan Daldhis oo caaway aan ka soo qayb galnay ee halka ka muuqda waa wax ummadda horumar weyn u ah, waa wax farxad weyn u ah, waa wax ku dayasho mudan, waa wax wanaagsan garbaha in laysla qabto.
Sidaad ka warqabtaan, waxaad ogsoontihiin maaraynta hantida dhulka iyo guriyeynta waxaa mas-uuliyaddeeda iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose. Waxay annaga ka wasaarad ahaan naga saacidaysaa, haddii Alla idmo, maamulka hadda jira marka uu xilkiisa ka dhammaado, golaha deegaanka marka aan dhisayno, in afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo iyo laamaheedaba iyo fallaradeeda inaan helno registration rasmi ah, diiwaangelin guri walba marka laga codeynayo inaan si fudud aan u helno.